Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee toddobaadyadii iyo maalmihii lasoo dhaafayba ka socon haya galbeedka gobolka City. Dagaalo khadhaadh ayaa maalmihii u dambeeyey ka socon haya dhulkaasi. Ciidamada qoomiyadda Canfarta ayaana laga xoreynhayaa magaalooyinka iyo deegaanada kamida dhulka Soomaalida. Guulo aada u ballaadhan ayaa ciidamada Soomaalidu ay ka gaadheen dagaaladii u dambeeyey. Magaalooyin iyo deegaano saldhigyo waaweyn ayaa ciidamada qoomiyadda Canfarta ay ka saareen. Bil iyo ka badan hal maalin ma aysan Canfartu ku guulaysanin dagaaladii socon hayay, amaba saldhig uu dagaal ka dhacay ma aysan ku fara adeygin, waa uun laga saarayay. Ciidamada Soomaalida galbeedka gobolka City ku sugan ayaa ugu baaqay Canfarta in ay hubka iska dhigaan ciidamadooda, haddii kale ay la kulmi doonaan ciqaab aad u daran. Waxaana qayb ka mid ah ciidamada Soomaalida ee jiidda hore ku sugan oo fariinta u diraya Canfarta ay yidhaahdeen sida tan.
Canfarta waxaan baaq ugu diraynaa, walaalahayo Canfara, waxaan baaq ugu diraynaa inay keenaan qoriga, iska soo dhiibaan si nabadgelyaha, inay iskaga socdaan. Qoriga inaan ka wada dhigno, qoriga inaan ka dhigna baan u soconnaa, inay iyaguna iska soo dhoweeyaan dhallinyartaa.
Hadalka ciidamada dhammaystiranna waad arki doontaan hadduu Alla idimo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkeennana ku maqli doontaan. Taariikhdu waa 2da Julaay sanada 2024-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba aynu ku bilowno, xaaladda galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa kacsan, iyada oo maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafayba ay ka soconayeen dagaallo aada u qadhaadh oo lagu hobtay ciidamada naftoodhurayaasha ee geesiyaasha ee deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabkaha ee difaacaya xoreynhayana deegaanadooda ayaa guulo ballaadhan ka gaadhay dagaaladii ay iskaga hor yimaadeen ciidamada qoomiyadda Canfarta, taasi oo ku kaliftay ciidamada Canfartu in ay isku dayaan markii furimaha dagaalka lagu jebiyey in ay raadsadaan xoolo ay dhacaan, oo shalayto ay xoolo ka dhaceen meel u dhow Madane. Geel ay lahaayeen shacabka xoolo dhaqatada ee Soomaaliyeed ayaa shalayto ay qaadeen oo ay kaxaysteen, kadib markii lagu jebiyey dagaal khadhaadh oo ka dhacay agagaarka magaalada Garbaciise, lagana saaray dhufayse iyo saldhigyo aad u waaweyn oo sannado 7 sano ku dhow ay dhisahayeen. Saldhigga lagu magacaabo Madax Riyaad ayaa ka mid ahaa saldhigyada horay looga saari waayey ilaa dhowr mar oo hore oo la isku dayey, oo Canfartu ay dhulka hoostiisa ka samaysatay godad, balse maalinimadii shalayto ayaa indhahooda oo shan ah laga saaray laguna jabiyey. Waxaa kaloo laga saaray Godirey, waxaa kale oo laga saaray deegaano aad ugu dhadhow oo ugu hareeraysan magaalada Garbaciise, waxayna ciidamada Soomaalidu hadda ay kor fadhiyaan magaaladaasi, ayada oo ay sheegeen magaaladu hadda in ay uga dhowdahay 2 kilomitir. Saldhigga la yidhaahdo Godirey ayaa 2 kilomitir ka yar uba jira magaalada Garbaciise. Saldhiggaasina wuxuu ka mid yahay saldhigga maalinimadii shalayto laga xoreeyey ciidamada qoomiyadda Canfarta ee duulaanka ku jooga dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka City. Sannadihii u dambeeyey oo dhan ayaa Canfartu ay xasuuq, barakicin iyo dhac ay ku haysay shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City, waxaana hadda shacabku ay qeyb ka yihiin dadka xoreynhaya dhulkoodii iyo guryahoodii, waxaana ay shacabku hadda soo degeen qaarkood magaalooyinkii iyo deegaanadii Canfarta laga raray. Kuwa kale magaalooyinkoodii weli aan la gaadhinna waxay sii daba socdaan ciidamada, iyaga oo doonaya mar uun in ay dhulkoodii ay degaan oo guryahoodii salka ay dhigaan. Howluhuna si fiican ayay u socdaan. Mooraal aad u badan ayaa shacabka Soomaaliyeed, ciidamada iyo cid kasta oo doonahaysa inay xaqa dadkani ay leeyihiin ay helaan ayaa ay dareemahaysaa. Hawshuna meel aad u sarraysa ayay maraysaa. Canfar waxaa muujinhaysa oo cad in aysan marnaba awoodteeda aysan ku qabsanin dhulka Soomaaliyeed ee ay ku qabsanhaysay arrimo isbiirsaday oo ay kow ka tahay in dowladda Itoobiya ay doonaysay inay Canfartu dhulkaasi ay qabsato oy u daba taagnayd oo ay ku caawin haysay ciidamo. Makhraatiyo noolnool ayaa loo hayaa in milatariga Itoobiya ay dadka shacabka ka soo rarayeen magaalooyin ay ka mid tahay Garbaciise, oo fiidiyooyo iyo muuqaalo iyo wax walba la arko. Waxaa sidoo kale nool oo iyaguna marar badan warbaahinta la hadlay dadkii shacabka ahaa ee magaalooyinkaasi laga soo raray ee birimageydeeda ahaa ee la xasuuqay, qaarna la barakiciyey, oo u sheegay warbaahinta in ay milatariga Itoobiya saraakiishoodu shariyeen.
Oo yidhaahdeen magaaladan iskaga guura, Soomaali idinma difaacayso, Canfarna idinma ogolo in aad dhulkooda joogtaan. Kadibna dadku ay ku yidhaahdeen dhulkan Canfar male, annaga ayaa iskale, haddaad leedihiin jooga ayay yidhaahdeen. Waxaana soo galay Canfartii iyo milatarigii oo wada socda. Qasab ayay milatarigu dhinacooda ku rareen dadkii, halka Canfartuna ay xasuuq ay ku samaysay hantidii dadkana ay qaadatay. Marka ma aysan weligeed ku soconin Canfari awood ay leedahay oo mayna dhul ku qabsanhaynin ee Etoobiya ayaa garab taagnayd. Waxaa kale oo ay ka faa'iidaysan haysay midnimo la'aan jirtay dadka reer galbeedka City iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo sidani oo kale kalsooni iyo midnimo iyo wadajir sidan u badan aysan jirin. Balse hadda xaaladdu way fiican tahay, meel fiican ayuu wax marayaa, waa ay wada socdaan gobollada oo dhanna dhinacaasi ayay u jeedaan oo guusha hadda soo iftiimahaysa madaxeediina la gaadhay ayay cid walba u taagan tahay sidii loo dhammaystiri lahaa. Wararkii ugu dambeeyey dhegaystayaal maanta sida aan xogihii u dambeeyey ku helayno, dagaallo xooggan maysan ka dhicin deegaanadii lagu diriirahayay, waxaana gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey saldhigyadii Canfarta ee ka sokeeyey magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Waxaa u dambeeyey saldhigyadii shalay la qabtay Madax Riyaad, Goodirey iyo meelihii kale ee Canfarta laga saaray. Hadda ciidamadu waxay dul fadhiyaan magaalada dal la helay oo ay daraato ay gaadheen duleedkeeda oo hadda ay kor fadhiyaan, weliba dhinacyo kala duwan ay ka fadhiyaan. Waxaa kale oo ay dul fadhiyaan ciidamada Soomaalidu magaalada Cundhuf oo sidaynu ognahay toddobaadyadii u dambeeyey ka mid ahayd meelihii aad loogu ciqaabay Canfarta, saldhigyadii ay ka difaacaysay magaaladana laga wada saaray, oo xataa milatarigii Etoobiya meesha joogay ee dagaalka soo galay markay arkeen indha runa iyo in aan laga waaban haynin iyaga laftoodu ay dib u gurteen. Marka Cundhufo, Cadhayti iyo Garbaciisaba waa la dul fadhiyaa, oo Garbaciisana shalay ayaa saldhigyadii ugu dambeeyey laga saaray ciidamada qowmiyadda Cafarta, kuwa kalena waa sidaasi oo kale. Xaaladdu halkaasi ayay maraysaa, guulo badan ayayna gaareen shacabka Soomaaliyeed. Canfar way jabtay, hadda dhinacayayna u badatay, waxaadna ku garan haysaa ciidan ayay sheegan haysaa iyo in ay tahay qowmiyad dhan oo dagaalamaysa. Muddo ka badan bil ayaa la dagaalamahayay, dhul 100 kilomitir ka badan ayaa laga saaray, intaasoo saldhig ayaa laga soo kiciyey iyadoo Canfar ayna kala maqnayn. Hal saldhig oo intuu dagaal ka dhacay ay xajisatay ma jiro. Dhammaan saldhig kasta oo lagu dagaalamo waa uun laga saarayaa. Shalay saldhiggii ugu darnaa ee Madax Riyaad markii laga saaray, saddex jeer ayay weerar celi soo sameeyeen iyaga oo isa soo tirtirsiyey, waxayna noqotay inay ku guuldaraystaan. Saddexdii jeerba jilibka ayaa loo aastay ayaga oo wixii ay soo kaxaysan kareen markaasi gurmadaha iyo wixii ay soo samayn kareen oo dhan soo qaatay ayay saddex jeer weerar celi soo sameeyeen. Saddexdii jeerba sutida ayaa loo qatay, waana la jebiyey, wayna u suurtageli weyday in ay koonaha soo galaan dhulkii laga saaray. Marka tabarteedu halkaasi ayay maraysaa. Ciidamada Soomaalida ee ku sugan galbeedka gobolka City, gaar ahaana ciidamada dul fadhiya magaalada Cundhufo, ayaa baaq u diray Canfarta halkaasi ku sugan, waxayna u sheegeen in ay iskaga guuraan dhulka Soomaaliyeed oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga kacaan, in ay hubka iska dhigaan oy soo wareejiyaan halkii lagaga qabsa, halkii hubka lagaga dhigi lahaa xabad iyo qori afkii oo la layn lahaa kuwo badan, kuwa la dhaawici lahaa, kuwana la qaqaban lahaa, kuwana ay hadfi lahaayeen oo ay amban lahaayeen. Hadda ayaga oo nabada inay iska soo wareejiyaan hubka ayay ugu baaqeen ciidamada Soomaalidu. Mid ka mid a odayaasha Soomaalida ee galbeedka City oo hogaaminhaya guuto ka mid a ciidamada la doonaya in ay galaan magaalada Cundhufo ayaa waxa uu yidhaahday sida tan, isaga oo baaqaasi u diray Canfarta.
Canfarta waxaan baaq ugu diraynaa, walaalahayo Canfara, waxaan baaq ugu diraynaa inay keenaan qoriga, iska soo dhiibaan si nabadgelyaha inay iskaga socdaan. Qoriga inaan ka wada dhigno, qoriga inaan ka dhigna baan u soconnaa. Inay iyaguna iska soo dhoweeyaan dhallinyartaa, inay iska siiyaan. Al-Shabaab bay gashay iyo Soomaali bay gashay iyo kolbaaf bay ku hadlaan. Waxaad arkaysa waa dadkii dhulka lahaa, waa dhallinyartii dhulka lahay, waa shacabkii, waa dadkii waddanka un. Waa in yari tani, in yar weeyaan, dad badan maaha, waa gobol weeyaan, waa inta aan wadanno. Gobolladii kalena waa kuwa hareeryaha noo socda. Waxaa la yeelayaa gobolka duunyar oo gobola weeyaan, weliba saddex meelood, labada meelooda kaleetaa naga badan haddii Ilaahay yidhaaho. Walaalahayo Canfara, wixii nool Inay islaamnimada dhiigga islaamnimo ma doonayno.
Masiibadaada ma qaadi karo.
Suuqeen ma doonayno. Siday Garbaciisa waa suuqeen, siday Caddaynti waa suuqeen.
Lama jecli annaga.
Siday Dan la helay waa suuqeen iyo dhiigooga ma jecli. Qoryaha inay iska soo dhiibaan, ay si nabadgelyo ah iskaga fadhaystaan, ayna hoos yimaadiin.
Qofkaan qabanana Qofkaan qabanana ma dilayno.
ila la yidhaahiin. U diraynaa.
Ma dilayna annaga.
Ma dilayna annaku. Qof dagaalamaya maahayn, qof aan dagaalamaynin dhiiggiisa ma xalaalsanayno, mana dilo, mana dilayno. In badan baan haynaa. Wixii qori dhiiba waan haynaa, wixii qori aan dhiibina dagaal ku dhintayna dee isaga isdilay. Inta hadhayna sidaa baan ka codsanayna. Waata dhallinyartu halkaa welwelaha ku ciyaaraysa, dhulkeegii bay soo dhacsatay. Ilaahayna uu liibaanay, uuna liibaanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ha iska soo dhiibo.
Intaasi sidaas haddaan dhegaystayaal ku dhaafno, warar kala badan oo kala duwan ayaa laga sheegahayaa mustaqbalka Etoobiya ay ka rabto deegaanada lagu dagaalamahayo. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida, islamarkaasina Dhab TV ay waraysatay, ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya ay hayaan xogo ay doonayso in dhulkaasi Canfarta iyo Soomaalidu ay ku dagaalamahayaan ee dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ah ay doonayso Etoobiya in ay ka kirayso waddanka Imaaraadka, islamarkaasina ay Imaaraadku dhulkaasi beertaan oy baadhaan macdan iyo beer iyo wixii loo malaynhayo ama ugu habboon. Ayna doonayso Etoobiya oo sharciyan aaminsan in dhulka ay dowladdu leedahay, dadkuna ay ku nool yihiin. Waxay qabtaa haddii labada qowmiyadood ama dadka dhulkaasi degan ay ku wada noolaan waayaan oy isku laayaan oo xal macquula uu suurtogeli waayo, in la yidhaahdo labadiinaba waad ka guuraysaan dhulka, waxaa iskale dowladda, kadibna dowladdu sida ay rabto ay ka yeeli karto. Marka waxa uu brofesoorku sheegay in Etoobiya ay wada hadal la gashay dowladda Imaaraadka Carabta oo saaxiib aad u weyn la ah dowladda Etoobiya, dhowaanna ugu deeqday lacag aad u badan oo ka badan 52 milyan oo dollar. Dowladdaasi oo nin asal ahaan u dhashay Falastiin, laakiin isagu Imaaraadka saraakiishiisa sarsare ka mid a oo ku sugan mar walba Addis Ababa iyo Etoobiya, ayuu sheegay inuu wakiil u yahay, kaasi oo asagu hadda doonaya in dhulkaasi iyo weliba dhulal kaloo badan oo Etoobiya ka mid a laga kireeyo waddanka Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ay halkaasi ayagu degaan oo beeri iyo waxa ay doonahayaan oo dhan ay ka samaystaan. Dhulkani oo ah mid istaraatiiji ah oo ku habboon beerashada iyo wax kasta oo nolosha muhiim u ah, sida la aaminsan yahay, maadaama dhulkan uu yahay dhul egan ah oo webiyale oo beero iyo wax walba ku fiican, lana aaminsan yahay sidoo kale macdan badan in ay ku jirto sida dheemanta, uraniumka iyo qaybo kale oo macdanta ka mid ah. Marka iyadoo Etoobiya ku marmarsan haysa buu yidhaahday, Soomaalidii iyo Canfartii dhulkan way ku dagaalameen, way ku heshiin waayeen, way ku wada noolaan waayeen dhulka dhanba. Sidaasi darteed annaga dowladda ayaa iskale, dowladduna waxay ka karaynaysaa Imaaraadka Carabta. Dayr ayaa lagu wareejin inta ay Canfar iyo Soomaali iska soo gaadhaan oo dhan iyo inta lagu dagaalamahayo ee gobolka City ka mida, waxaasi oo dhan waxaa lagu wareejinhayaa dayr, kadibna waxaa la wareegahaya Imaaraadka Carabta oo Etoobiya ay ka gadan haysaa. Waxaana arrimahan horay Imaaraadku ay uga sameeyeen buu yidhaahday wadamo Suudaan ay ka mid tahay. Marka waa suurtagal ayuu yidhaahday tanna in sidaasi ay ku suurta gasho oo ay ku dhammaysato Etoobiya, waana qorshe iyo u socda. Sababta hadda dagaaladan ay Abiy Axmed oo markii hore la ogaa in Soomaalida uu u diidanaa in dhulkeeda ay ka difaacato Canfarta, hadda waayahan dambe aad u moodo in uu uga aamusay, waa sabab uu doonahayo in uu sababsado dhowaanta oo yidhaahdo waad heshiin weydeen oo waad isku layseen oo waad isku dhammaateen. Marka sidaasi darteed ayuu uga yara gaabsaday dagaaladan waayihii u dambeeyey, ilaan waagii hore isaga ayaa Soomaalida hortaagnaa. Hadda sababta uu sidii hore in wax iska bedelay aad u moodo waa sabab uu doonahayo in marmarsiiyo uu ku sameeyo oo sidaasi. Marka hadalkaasi waa mid caqligal ah oo la hadal hayo. Itoobiyana Imaaraadka aad bay isugu fiican yihiin, isdhexgal aad u badanna wuu jiraa. Xataa khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya, Imaaraadku wuxuu la saftay waddanka Etoobiya, malaayiin dollar wuu siiyey. Arrimahaasi ayaa dhegaystayaal jira sida aynu maqlayno. Wararka iyo xaaladihii u dambeeyeen inahaasi ayaynu kusoo koobaynaa. Wixii war ee kale soo kordha hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.